قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله وما يشعرون أيان يبعثون. بل ادارك علمهم في الآخرة بل هم في شك منها بل هم منها عمون.
Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin walcaaqibatu lilmutaqiina walaa cudwaana ila calaa alظaalimiin, uma asalaatu wasalaamu calaa Cabdi illahi warasuulih Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, waa dersigeennii 16aad ee ka mid ahaa duruusteennii taxana ahayd ee aynu ugu magac daray waxaanu muslimku mooganaan karin, maa laa yasacu lmuslima jahluhu, waajibna ay tahay inuu barto. Haddii uu baro waayo, iyadoo suurtagal ay u tahay inuu bartana, uu noqonayo qof dembaabay. Dersigeenna 16aad wuxuu xidhiidh la leeyahay dersigeennii 15aad ee ka horeeyey. Dersigeenna hore wuxuu ku saabsanaa Ilaahay inuu la gaar yahay sifada ku saabsan inuu og yahay waxa maqan iyo waxa joogaba, wax ka qarsoonin haba yaraatee inaanay jirin. Sifadaasi Allah inuu la gaar yahay oo cid la wadaagtaa haba yaraatee inaanay jirin, inaanay la wadaagin almalaa'ikatu almuqarabuun, malaa'igta Ilaahay soo dhoweeyey, waa annabiyuuna almursaluun, iyo rususha Ilaahay uu soo diray ee u waxyooday, iyo alawliyaau wasaalixuun waljinu walinsu wagayruhu min khalqi illaah, awliyada iyo saalixiinta, jinka iyo insiga, cid Ilaahay sifadaasi la wadaagtaa inaanay jirin, ay tahay sifo Ilaahay uu la gaar yahay. Waxaynu ogsoonnahay oo warkooda aynu haynaa oo aan inaga qarsoonayn inay jiraan oo adduunyada dusheeda ay ka buuxaan kuwo Ilaahay sifadiisaa sheegta, kuwa sheegta inay og yihiin waxa maqan, dadkana warkiisa inay waxa weeyaan iyagu u hayaan oo su'aalaha laga weydiiyo waxyaabaha maqan jawaabtooda laga helayo. Kuwaasi qaarkood waa gaalo aan diinta Islaamka marka hore aan sooba gelin, qaarkoodna Islaamka ayay ku abtirsadaan. Waxaana laga yaabaa qaarkood inay muujiyaan nooc cibaadaadka ka mida, sida inay tukadaan amabase inay soomaan. Waa kala duwan yihiin kuwa qeybkii waxa maqan ogaalkiisa sheeganaya marka la eego arrinkaasi waxa ay u xujaysanayaan ama waddada ay u marayaan. Qaarkood waxay sheegtaan awliyanimo, oo awliyanimada noo suurtogelisay bay yidhaahdaan waxa maqan inaanu ogaano. Qaarkood dadka waxa ay ku siraan inay kitaab kutubta sixirka ka mida iyo faalka ay eegaan oo yidhaahdaan arrintani waa kitaabiyo oo kitaabka ayaan kaaga helay. Qaarkood waxaynu ogsoonnahay foox bay shidaan, qaar tusbax bay rogaan, qaar dhulka ayay xarxariiqaan, qaar aleelooyin wax la idhaahdo ayay daadiyaan. Arrinkoodu wuxuu ku soo ururayaa se dhammaantood ay isku waafaqsan yihiin iddicaau macrifati algheyb, sheegashada ay sheeganayaan waxa maqan inay og yihiin oo warkiisa iyagoo ay hayaan oo loogu imanayo. Kuwaasi magacyo kala duwan bay leeyihiin. Qaarkood saaxir baa la idhahdaa, falalow, falalowgu waa sheegtaan qeybkii waxa maqan. Qaarkood waxaa la yidhaahdaa faaliye, caraaf ayaa jira. Qaarkood waxaa la yidhahdaa munajim ama xidigiya ayaa la idhahdaa, waa kuwa xidigaha iyaguna ka faaliya ee sheegashada qeybka u mara, eegitaanka ay eegayaan xidiguhu halkay mareen iyo inta ay isu jiraan iyo halka samada ay ka degeen ee ay ka fadhiisteen. Kuwaasi dhammaantood isku soo xooriyo waxay isku waafaqsan yihiin sifada aynu hore u soo sheegnay, Ilaahay inuu la gaar yahay, weliba Ilaahay warkeedana uu ku soo celceliyey fi lqur'aan alkariim, inay sheegtaan ama ha wada sheegtaan ama wax ka mida ha sheegtaan. Waynu ogsoonnahay kuwaasi inaanay ahayn nebiyaal iyo rasuullo Ilaahay u waxyooday oo qeybkii waxa maqan ku ogaaday waxyi. Waxaa kaloo inuu ogsoonnahay Ilaahay inuu Qur-aanka ku sheegay rususha mooyaane cid kale oo qeyb uu ogeysiiyo u waxyoodaa inaanay jirin. Falaa yudhiru calaa gaybihi axada ila man irtadaa min rasuul. Ilaahay qeybkii waxa maqan qofna uma muujiyo, miduu raalli ka noqdo oo rasuula mooyaane. Kuwa xukumkoodu waa maxay? Kuwa iyagu sheeganaya qeybkii waxa maqan inay og yihiin, ha yidhaahdaan iska yaanu u ognahay oo waa sifo aanu iska leenahayba, Ama ha yidhaahdaan Ilaahay baa nagu maamuusay. Horena waxaynu u sheegnay, haddaad xusuusan tihiin, Ilaahay cidna inaanu ku maamuusin inuu sifaadkiisa iyo tilmaamihiisa uu siiyo. Tanna si gaara buu Ilahay u xusay markuu yihi: wamaa kaana Allahu liyulicakum cala alghayb. Ilaahay waxa maqan idin ogeysiin maayo. Waxaanu Ilaahay sidaasi ku yidhi rusushii qaar ka mida, bal kii u fadli badnaa waa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, saxaabadiisii sharafta badnaa ee jannada loogu bushaareeyey, ummadahana rususha marka laga reebiyo ambiyada iyagu u fadli badnaaba. Kuwa xukumkoodu waa maxay? Kuwaasi waa kuwa beeniyey kitaabka Ilaahay iyo sunnaha nebiga caleyhi salaatu wasalaam, waa kuwo jaray xidhiirhkii Ilaahay ay la lahaayeen. Hadday doonayaan cibaadad ha muujistaan, laakiin xaqiiqadu waa sidaasi. Waa kuwo awliye u noqday, xigto u noqday iyo qaraabo, iyo kuwa isjecel yihiin oo xidhiir dhow ay leeyihiin shayaadiinta, mararka qaarkood u soo xadda waxyaabaha malaa'igta Ilaahay u waxyooday ee ay isweydiinayaan, kadibna markay soo gaadhana beeno fara badan ku dara, sida nebigu caleyhi salaatu wasalaam axaadiida saxiixa waxa weeyaan uu inoogu tilmaamay. Kuwaasi kuwa diintoodii iibiyey weeyi, oo diintoodii ka iibiyey shayaadiinta, kagana bedeshay in shayaadiintu mararka qaarkood ay u keenaan war ay malaa'igta iska wareysanaysa wixii Ilaahay u waxyooday ay ka soo xadeen, intay ilaa samada waxa weeyaan ay isfuulfuulaan. Kuwaasi dhammaantood waa gaalo. Sixirooluhu waa gaal, faaliyuhuna waa gaal, munajimka ama xidigyuhuna waa gaal. Wa kulu man iddaca alghayba fahuwa kaafiru biallahi rabbi alcaalamiin. Mid kasta oo sheegta waxa maqan inuu og yahay, wuxuu doonayaba ha ku sababeeyee, mid Ilaahay ka kufriye weeye. Haddii markii hore uu muslim ahaana, waa mid ka baxay diinta Islaamka. Hadduu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay qofka iyaga rumaystaa inuu kufriyaayo, maxaad iyaga laftooda u malaynaysaa? Man ataa caraafan aw kaahinan fasadaqahu fima yaquul faqad kafara bima unzila calaa Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Qofka faaliye u taga, waxa uu sheegaya rumaysta, ictiqaade inuu og yahay qeybkii waxa maqan oo sifadaasi uu leeyahay, qofkaasi waa qof ka kufriyey diintii lagu soo dejiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Qof diinta haddii hore uu haystay ka baxay oo markuu muslim ahaa dabadeed gaal noqday weyaan qofkaasi. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam warkaasi inoo sheegay. Qofka markaa rumaysta, hadduu arinkiisu sidaasi yahay ama ictiqaade inay qeybkii waxa maqan ay og yihiin, iyaga laftoodana maxaad u malaynaysaa, iyagoo sifadii iyo tilmaantii sheeganayaba? Hum mukadibuuna lilqur'aan waliaxaadiidi rasuul, waa kuwo beeniye qur'aanka iyo xadiidyada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa dowladaha islaamka waajib ku ah kuwaasi in lasoo qabqabto oo waajibka la mariyo, la idhahdo diinta kusoo noqdo, toobadkeena. Hadday toobad keeni waayaanna la laayo, liannahum yufsiduuna adyaana annaas, waayo dadkii ayay diinta ka kharibayaan, gaalnimo ayaa dadkii ay ku ridayaan, waa lugoynayaan dadkii oo been aan jirin ayay marar fara badan ay u sheegayaan. Waxaa dhacda dadka qaarkood inay kuwaasi u tagaan oo ay wax weydiiyaan. In loo tagaa xukunkeedu waa maxay? In loo tagaa mid bannaan maaha. Waxaa loogu tegi karaa oo qura in la doonayo in la fashiliyo oo inaanay waxba ogeyn, waxbana aanay garanahayn dadka loo muujiyo, si aanay dadku ugu lugoyn, siduu nebigu calayh salaatu wasalaam ugu tegay ninkii la odhan jiray Ibnu Sayaad ee faaliye ahaa, isagoo fashilinayo, waxba inaanu ogeyn muujinayey, arrinta noocaasana saxaabada rasuulka ridwaan ullahi calayhim tusaayey. Waxaa loogu tegi karaa in arrinkaasi laga waaniyo o la idhahdo Ilaahay ka baqa, kufrigan iyo gaalnimadan aad ku jirtaanna ka baxa, dadka muslimiintana halu goynina, diintoodana ha ka fitnaynina. Laakiin in wax la weydiiyo looguma tegi karo, ama ha la rumaysto ama yaan la rumaysanin. Saxaabigii la odhan jiray Mucaawiya ibnu Xakam Isulami, rasuulkeeni Moxamed calayhi salaatu wasalaam markuu soo islaamay su-aalo weydiiyey. Su-aalaha waxaa ka mid ahaa: mina man yaأti lkuhaan. Waxaa naga mid ahaa fi ljaahiliya, islaamka hortii, dad u taga faaliyayaasha wax weydiiya, dadkaba iyagaa iska haysta oo xukumi jiray. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku uhi saxaabigaa isagoo la dardaarmaya: falaa ta'tihim anta, adigu ha u tegin buu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay qofka u taga ee wax weydiiya inaan salaad laga aqbalahayn 40 maalmood iyo habeenadooda. Man ataa caraafan fasa'alahu can shay lam tuqbal lahu salaatu 40 leyla. Salaad laga aqbali maayo macnaheed waa maxay? Haddii uu ictiqaaday oo uu aaminay Inuu qeybkiiyo waxa maqan og yahay faaliyahani ama sixiroolaha ama islaanta fooxisada ama kan xidigiyaha, qofkaasi waabuu gaaloobay oo salaad ka ansaxaysaaba ma jirto, waayo waa qof qur-aankii beeniyey. Haddii aanu ictiqaadintaa uu iska weydiiyo una uu ku socdo qaacidadii ahayd lamana rumaysto lamana beeniyo, salaada 40-ka maalmood uu tukaday haba yaraatee wax ajaro uu ka helayaa ma jiro weyaan macnuhu. Waa ciqaab aad iyo aada u daran. Waa bil iyo 10 cisho salaaddii qofku uu tukanayay inay bilaa ajar noqoto. Dembigaa weyn ee uu galay oo ah inuu faaliyo ama mid qeybkii waxa maqan sheeganayo u tegey ayaana arrinta noocaasiya sabab u ah. Nabigeeni Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey su-aal aad iyo aad muhiim u ah, su-aashaasoo maantana dadku jawaabteeda inay helaan aad ay u mudan tahay. Waayo dadka qaarkood waxay ku odhanayaan soo kii sidaa nagu yidhi ee sidii uu nagu yidhi ay noqotay. Dabeetana waxay aaminayaanba sixirooli ama faaliyii inuu ilaahay maamuusayba oo ilaahay uu ku maamuusay waxa maqan ilaahay inuu u muujiyey oo qeybka ilaahay u daalacsiiyey. Taasina sidaynu sheegnay mid dhacaysa maaha, waana war ilaahay qur-aanka uu inoogu sheegay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey saa Caaisha radi allahu canha rasuulka ka warisay, xadiidkana Imaam Albukhaari baa saxiixiisa ku qoray, sa'ala unaasu rasuula allahi can ilkuhaan, dad baa rasuulka ilaahay weydiiyey faaliyayaasha. Nebigu wuxuu yihi inahum laysuu bishay, wax allaale waxay yihiin ma jirto, ilahay agtiisana qiimo kuma laha, muslimiinta agtoodana qiimeyna ku yeeshaan maaha, waxay og yihiinna ma jirta, waa beenaalayaal. Waxay yidhaahdeen inahum yuxadithuunana axyaana bishay fayakunu kamaa qaaluu, mararka qaarkood waxbay noo sheegaanoo wuxuu sidii unbuu u dhacaaba. Waa sidaa dadku maanta ay leeyihiin, soo kii nagu yidhi sanadkan waa abaar, soo tii abaar noqotay, waa barwaaqo, soo tii barwaaqo noqotay, hebel baa imanaya, soo kii yimi, dagaal baa dhacaya, soo kii dhacay, qof noocaasa baa dhalanaya, soo kii dhashay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam su-aasha xalkeedii buu u sheegay muslimiinta oo inaga xadiidku ina soo gaadhayna aynu ka mid nahay. Jawaabteeda si fiicana loo maqlo. Nebigu wuxu uhi tilka alkalimatu min alxaq yakhtafuha aljiniyu min alsama fayuqarqiruha fii uduni waliyihi min alinsi qarqarata dajaaja fayakhlitu macaha mi'ata kadba. Rasuulku wuxuu ihi haddii ay wax sheegaan oo waxaasi sidii ay u sheegeen u dhaco, nimankan shayaadiinta ayay xidhiir leeyihiin, shayaadiintuna bilaash uguma shaqeeyaan, waxbay isweydaarsadeen ilaa ay iyagu kufriyaan ay gaaloobaan, shayaadiintu isaga shaqayn maayaan. Markay iyagu gaaloobaan ayay shayaadiintu u khidmaynayaan u adeegayaan ilaa samaday saa isu fuulfuulayaan, midba mid buu dul saaran yahay. Waxay doonayaan malaa'igta samaau dunya joogta ee waxaa ilaahay malaa'igta u waxyoodiye amarada uu bixiyey isweydiinaya inay soo dhegaystaan. Waxaa ilaahay qur-aanka uu ku sheegay inuu ku diro shuhab waran cireed. Marka waxaa dhacday inay gubtaan iyagiyo kelmadiiba, ama inay kelmadii ay maqleen, warkii ay maqleen inuu soo badbaado. Warkaa xaggey keenayaan? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi kan ay xidhiidhka leeyihiin ee insiga ka mida, sixiroolaha, faaliyaha, xidigiyaha ayay u keenayaan oo dhegta ay ugu shubayaan. Waxaa kala badan warkaa shayaadiintu ay u soo xadayaan samada ay ka keenayaan iyo su-aalaha dadku ay weydiinayaan. Qofba waxbuu weydiinaya dadka ku imtixaaman, caqiidadu ka xumaatay ee ku imtixaaman sixiroole iyo faaliye inay ka daba wareegaan. Marka maxay samaynayaan si ay isu kafeeyaan jawaabaha iyo su-aaluhu? Warkii runta ahaa ee shayaadiintu ay samada ka soo xadeen 100 beenood oo kale ayay raacinayaan. Laakiin dadku waxay ku ibtilaysay waa dad caqiidadu ka xumaataye, alam yaqul lana yowma kada wakada kada wakada fakana kada wakada, maalintii sidaa iyo sidaa ahayd soo kii sidaa iyo sidaa nagu yidhi ee sidii ay noqotay. Hadda ku cibro qaadan maayaan 100-kan beenood, waayo faaliye inta uu xaqiiqada iyo runta waafaqo iyo inta warkiisu uu been noqdo, mar walba waxa badan inta warkiisu uu been noqdo. Qaar baad arkaysaa odhanaya sanadkan roob di'i maayo, waxa dhacday wallaahi wabilaahi watallaahi halkii la fadhiyey warka uu ku sheegay iyadoo laga kicin inuu daadki dadka uu hoos maray. Haddana dadku kuma cibro qaadan maayaan, odhan maayaan bal beentu sheegayay baleega iyo waxaanu cilmigiisa iyo aqoontiisa lahayn ayuu faraha la galay. Waxay odhanayaan un meel heblaaye soki sidaan, maalin heblaaye soki sidaa nagu yihi sidii ay noqotay. Waana ta rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ka digaya, uu leeyahay warkaa runta ah ee shayaadiintu samada uga soo xadeen yaanu idinku dagina iska ilaaliya, haba yaraatee wax ay yihiin ma jirto faaliyayaashu.
Muslimiintu Ilaahay ha ka baqaan, caqiidadooda ha ilaashadaan, Ilaahayna ha ku kalsoonaadaan. Wixii Ilaahay u qoray bay helayaan, wixii Ilaahay u qorayna wuu ku dhacayaa. Wax maqanna Allah oo qura ayaa og. Faaliya wuxuu og yahay iyo war haba yaraatee uu hayaana ma jirto. Haddaad faaliye markaa u tagto ood wax weydiiso, diintaaday ka go-an tahay. Haddaad ictiqaaddo inuu Ilaahay sifadaa la wadaago, wax walba uu og yahay, diintaaday ka go-an tahay. Ha odhanin sida ay yidhaahdaan dadkeenna in badanoo ka midi, lamana rumaysto lamana beeniyo, bal waajibku waa inaad beeniso. Sidaa uu sheegay nebigu calayh salaatu wasalaam, aad tidhaahdo inahum laysuu bishay, wax allaale waxay yihiin ma jirto, waxay og yihiinna ma jirto. Haddii ay wax og yihiin iyaga dhibaata kumay dhacdeen. Nebi Maxamed Ilaahay markuu ka warramay wuxuu yihi, waxaad tidhaahdaa walow kuntu aclamu algheyb lastakhartu min alkhayr. Haddaan qeybkii waxa maqan ogaan lahaa, khayrkaan badsan lahaayo, khayrku meesha uu ku soo socdaabaan ila waan sii oge ugu diyaar garoobi lahaa. Sharku meesha uu ku soo socday uu ku soo fool leeyahayna ila waan sii ogahay, waan uga bixi lahaa. Laakiin taasi ma jirto oo waxa maqan ma ogi, waa sifo Ilaahay kelidii uu leeyahy. Kuwan markaa haylayaasha cawlcawlan xidhan ee dhibaatada iyo diiftu ay ka muuqato ee haddana sheeganaya qeybka iyo waxa maqan inay ogyihiin oo sifada Ilahay la wadaagaan, hadday ogaan lahaayeen khayr oo dhan iyagaa dada ka badsan lahaa, shar iyo dhibaato oo dhamina kumay dhacdeen. Waxaanaynu aragnaa khayr badan inay ka qatan yihiin, mid adduunye mid diineed. Waxaa kaloo inoo muuqato shar iyo masaa'ib fara badan inay ku dhacdo. Marka taasi maxay muujinaysaa? Waxay og yihiin haba yaraatee inaanay jirin. Hadday wax og yihiin naftooda ayay ku anfici lahaayeen. Ha ku lugo-in, caqiidaduna yaanay kaa xumaanin. Qawi cilaaqataka bilaahi rabbi alcaalamiin. Xidhiidhka Ilaahay aada la leedahay iyo xidhnaanshaha qalbigaagu uu ku xidhan yahay aad iyo aad u xoogee. Qofkii arrimahaasi hore ay uga dhaceen, inta aanu dhiman naftu cunaanay kaga soo ururin, albaabka towbadu waa u furan yahay. Liyatub ila Allah, Ilahay ha u toobad keeno, caqiidada saxdana ha u soo noqdo. Wajazaakum allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية والآخر المفني وليس بفاني، وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.